Shirkadda ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada ee Dariiq Travel Agency ayaa kulan wacyigelina magaalada Hargeysa ugu qabatay dafcaddii koowaad ee muctamiriinta u baxaya cumrada, waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa wacyigelin guud oo la xidhiidha cumrada, taas oo loo sameeyey dafcadan ay shirkadu qaadayso. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Daariq, Ibraahim Cabdisamed Haashim, iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadii kulankaasi kasoo qayb galay.
Halka salaadeed ku tukata xaramka, halka salaadii qofku salaada xaramka masaajidka uu ku tukado 100,000 oo salaadood oo waxa weeye safka hore uu taagnaa oo cimrigiisu laga yaaba inaanu gaadhin ayay halkii salaada u dhigmaysa. 15 cishuu qofku safarkan ku maqnaanaya, 3 cishoo Madiinaha marka laga reebo 12 makuu joogaya. Intaa uu joogo waxaa laga rabaa qofku inuu jamacii iyo cibaadadii iyo cumradii, sunnihii, sadaqadii intaba inuu ku dadaalo, maadaamuu joogo axabu albilaadi ila Allah, goobta Ilaahay ugu jecel yahay caalamka ama buqcad u abuuray dhula waa Maka Almukarama. Madiinaa soo raacda, halkaa Aqsaa ku xigta ama Qudus. Biidni illahi tacaala safarkeennu waa min Hargeysa ilaa Madiina. Dharkeenna caadigeenu xidhannahay ayaynu ku tegaynaa, camalkana waxaan kasoo xidhanaynaa halkee? Madiina. Miiqaadkii nebigaan kasoo xidhan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Madiina saddexda cisheen joogno waxaa ugu muhiimsan shaqadaan qaban doona masaaraadka, inaynu lix meelood soo marro, goobo taariikhiya oo waxa weeye saxaabadii iyo meelihii muhiimka ahaa ee Madiine lahayd aynu soo eegno. Qodobka ugu horeeya Madiine markaan tagno ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saaxiib soo salaano qubuurtoodii iyo xabaalahoodii. Laba, xabaalihii Baqiic sidoo kale in iyagana aynu waxa weye soo siyaarano, masaajidka nebiga inaynu laazimno ku tukanno, inaynu tegi doono insha Allah shuhadaa Uxud oo lasoo eegi doono biidni illahi tacaala, inayn Khandaq, godkii weynaa Axzaab dagaalkii uu ka dhacay, goobtii soo arki doono, Masjid Qiblatayn inayn soo booqan doono, masaajidkii labada qiblo iyadoo loo jeesta xaggaa iyo Aqsii Qudus ay soo degtay Makaha loo jeesto biidni illahi tacaala. Sidoo kale Make iyadana waxaan tegi doonaa mashaacirta oon booqan doono meelahan dadku markay xajaan Ilaahay ku addoonsada inay tagaan ay joogaan, hadday tahay Carafa iyo Mina iyo Musdalifa, dhagax tuurka iyo intaba inaynu meelaheennii buurtii ay kusoo degtay suuratu Iqra oo loo yaqaano suuratu buurta la idhaahdo Jabalu Nuur. Marka qof waloo waqtigaaga ilaasho, 10-ka subaxnimo airportka insha Allahu tacaala inaynu nimaadno. Qofku hadduu si kasta usoo habsaamo 10-kii barhka inaanu insha Allahu tacaala aanu ka dambaynin. Waxyaaba waxa jira wax laga qaban karaya, wax laga qaban karin. Diyaaradda hadduu qofku waqtigeeda kasoo habsaamo waxba looma qaban karo, waxba looma qaban karayo. Marka inuu qofku xilli hore tabaabushaha iyo diyaargarowga uu ku darsado, isagu istiro uu ismaamulaan farayna insha Allahu tacaala. Laba, waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima qofku inuu baasabooradiisa iyo dokumentigiisa cidna aanu dhiibin. Dad baa wada socda, waalida qaar xaasasa, wuxuu leeyahay shandadan sii qabo, alaabtan yar qabo. Deetana waxa weeyaan qofkii alaabta u hayaba ama diyaaradda ka hor fuulaya ama counter ku dhaafaya, deeta waa lagu dhibaatoonaya. Qofkii dawo isticmaala, sidii culimada hore ku sheegtay, yaan laga tegin. Dad badan baa marka la la safraya dawooyinkiisii alaabtiisii iska iloobaya, marka xanuunadii baa ku kacaya. Marka qofku inuu dawadiisa iska qaato sidii normalkii caadiga halkan ba loo isticmaali jiray buu dawadiisa u isticmaali doonaa insha Allahu tacaala.
Intaa markaynu dhammaysanno, ixraam waxaa looga jeedaa wixii xalaasha ku ahaa xidhashadaa dabadeed, xidhashadaa ka hor ayaad ka tegaysaa, oo ah cidiyahii la guro, tinta oo la jaro, haddii laba koray cadar in la marsado, allahuma salli calaa Maxamed, madaxa in la daboolo ragga, dumarkuna iyagu labunba iska ilaalinayaan niqaabka iyo qifaaseynka, labadaas gacmaha lagu xidhanaya iyo niqaabka. Ragguna mataana maarata waxa weeye madaxa dabooli maayaan, wahaakada. Waxaa muhima raggu insha Allahu, raggu dee magaala inta badan lagu soo barbaarayo inaan guntiguba adkaadaa suuragala. Waxaa aada loogu dadaalayaa satrul cawra marka dawaafka, marka la tukanayo, mar walba, waayo baryaha inaad guntan baa laga yaabaa safaari xidhan jirtay weligaa lahaa kolba dhinac kaaga dhacayso, mushkilad baaba ragga ka qabsataba intaa raalli ahaado, waa balaadeer isyar hagaaji baa badata. Waa inay xundhurta ka sarraysaa sheekhow, haddii kale salaadina kuu jiri mayso, dawaafna kuu jiri maayo. Madiine markaa dhowrkaa maalmood joogtaan waa meel edeb lagu xusuusanayo. Waxaa iska fiican qofku markuu sii galayo inuu salliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam sii badiyo. Haddii laba kuu roon yahay ayaamaha la joogo waxaynu ku mashquulsanaanaynaa inaynu xaramka ku tukanno Madiina insha Allahu, oo salaada lagu tukanaya ay tahay 1000. Culamada qaar waxay isweydiinayaan ma Madiine oo dhan baa mise waa xaramka uun?
Kacbada marka laga yimaado waxay leeyihiin waa inaad kacbada, waa inaad ku tukato xaramka Madiina, xaramka Madiina, masaajida kale maya, waa inaad Madiina ku tukato insha Allahu, ood xaram masaajidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ku tukato shanta salaadoodba hadday kuu suura galaan insha Allah. Dabadeetna haddaad cimraysanayso, adigu naftaada ka cimraysanayso, labayk allaahuma cumratan baad odhan doontaa. Waxaana fiican marka baabuurka la fuulo, sida sunnada ah, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam daabadda dusheeda ayuu ka xidhay, waa hadday suuragal tahay weeye. Haddii kalena dee qofku halkiisaba waa ka xidhan karaa. Labada ragcadood markuu tukado iska ducaysto, labayk allaahuma cumratan, af Soomaaliya ha ku kabo, ilaahu cimro ayaan kuu xidhay. Hadduu qof kale ka cimraynayana labayk allaahuma cumratan can ummii, can jaddatii, can waalidii ila akhiri, saasuu odhan doona insha Allah, waalidkii baan ka xidhay.
Waxa weeye safarka qaaliga ah ee saaka aynu isugu nimi ee cumrada ah, miisaanka uu leeyahay inaynu wax ka tilmaano. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya xajka iyo cumrada iyo qiimaha ay leeyihiin ayaa Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka iyo cumrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystira. Macnaheedu waxa weeye xajkaagu inuu taam noqdo, wixii uu u baahan yahay qabo, cumradaadu inay taam noqotona waxay u baahan tahay la kaala.
Qofku matalan markuu imika doonayo inuu tago goblada, diyaargarow buu sameeyaa, uu ku seexdaa, uu diyaargaroobaa, gaadhigu raacayuu diyaarsadaa. Markaa safarku wuxuu u baahan yahay diyaargarow. Diyaargarowgiisa waxaa ka mid ah in qofku tiirkiisa iyo baasaboorkiisa diyaarsado, uu waxa weeyaan shandada yar ee gacanta ku qaadanayo ku rito. Waxaa kaloo jirta diyaargarow ka mid ah qofku hadduu dawo iyo waxaas kale isticmaalo inuu dawadiisa qaato, xaaladiisa caafimaad waxyaaba la xidhiidha ee uu isticmaalo inuu qaato. Dee waxa weeyaan fadligeedana waa laynoo sheegayo, cumrada waxa weeyaan alcumrata lilcumra mukafiraatun limaa baynahunna, dunuubta udhexaysa oo dhan bay waxa weeyaan yaa Ilaahay ku dhaafa subxaana wa tacaala. Ducadana dee waxaad tegaysaan meeshii barakaysnayde, dee qof walooba meesha kugu darnaadaa yaqaana, waa ducaysanaysaa, Ilahna waa weydiisan subxaana wa tacaala, Allana wuu idinka aqbalayaa biidni illahi tacaala.